Haddii laguu soo hanjabin, intii laguu soo hanjabaa lagu dharbaaxayaa weli. Adiga we ni fala kukuja Nairobi, ulikuja juzi.
War aad iyo aad baan ii salaamayaa. Horta wuu soo hadlay Indhabuur, wuu soo hadlay Indhabuur. Waxaa maqli jira hawar fadhido legdin la fududa, tii oo kale u hadda ninkan dhex fadhiya Chapati Chomayow. Horta wuxuu dhahay magacayga waa Chapati Choma. Annaga Chapati Choma waan ku afurnaa, saaxib. Annaga hadda runta kuu sheegayne. Waa soo hadashay, qabiil iyo waxaasaa ka hadashay. Niyo horta Warsangeli waa sandalo Daarood weeye. Suldaamada aniga madaxa ii saaran yihiin, laakiin Dubayskaa sheegatay iyo anigaa facsiman. Dubays awooddooda iyo awooddayda waa isku mid. Aniga hadda runta kuu sheegaya, niyo dadka wax yaraa isoo baarta, weli isii baar, i baro. Aniga waa iska soo goodinay balaayo weji buuraniyo. Annaga hadda runta kuu sheegayna. Haddaa wax soo ahaani jirta, horta wax lagu faano ma ahan. Gaangisaan soo ahaani jira aniga, waxa wax lagu faano ma aha niyo. Waxaa kuu dhaanta adigoo dhahda macallin dugsiyaan soo ahaani jiray, taasaa kheyr iyo ma aragtay ajir ku jiro. Laakiin haddaa dhahda aniga gaangi soo ahaani jiray, inaa cawaan cawaan dhalitaa arka. Hadda aniga aan Ramadaan waan soo afuray anigu, laakiin adigoo somana soo hadashay. Hadda markii dhegayso niyow, bootada badan iyo waxa aniga ka meela. Horta hambalyo, waxaa tahay qofkii koowaad oo aniga iisoo goodiyo. Indhabuur, waxaa tahay qofkii koowaad oo aniga iisoo goodiyo. Marka hal waxaan kuu sheegayaa, saaxib, bootada badan intaa iska dhaafto, Nairobi waan wada joognaaye, imow. Markaa Nairobi imaatana hadal, laakiin adigoo duuraha jooga iyo intuu jooga hadda meeshii Nuura Afcas lagu qoruu jooga, markaasuu rabaa ani Nuura Afcas inaa hadal. Nio hadal dambe kuuma soo diraye, Nairobi iskan, saaxib. Balaa weji buuran.
Waryaa Najiib Gaadsanow, dhegayso, dhegayso, si fiican ii dhegayso. Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa farda laysku hayo layskuguma faanee. Katayi marka kan jar, bil Ramadaan baa lagu jiraa, cibaadayso. Anu ballantan qaado waa ka dhabeeyaa. Midda kale, bootadan ilaima soo booteenin weli, adigaa igu horreeya qof ii soo booteeyey. Markaa leedahay weli ma KDF baa isku haysataa in shaqadii lagaa eriyaya ma ogid miya? Weli ma KDF baa ismooday in shaqadii lagaa eriyayo ma ogid miya? Midda kale, qabiilada Soomaali ha u gafin. Anugu kulli madaxay ii wada saaran yihiin, macagaadsanka aad tahay madaxay ii saaran yihiin. Suldaamada waa wataa, madaxay ii saaran yihiin, iyo Nuura Afcas, labadaa kale daa. Adeer, waa lagu fahansan yahay, waana kaa horreynaa. Waajayi haddii laguu soo hanjabin, intii laguu soo hanjabaa lagu dharbaaxayaa weli. Adiga we ni fala kukuja Nairobi, ulikuja juzi, tutakuvutisha rada. Annaga ku barayno Nairobi. Dadka marka loo hanjaba kala baro. Misi Milando waa kukuja, waas arkaynaa. Wasalaamu calaykum. Midda kale, dadka dowladda ugu faanayso iyo dadka kale kala baro. Mini karau bina kuambia mimi hiyo point kwanza, hiyo point siwezi achilia. Tutaona kama ni government ilikutuma au unyanyase raia, ina maalin walbo dadka ugu booteyso TikTok, intay dowladda kusoo dirtay waa arkaynaa. Adeer, dowladdana waa kaaga horeynaa. Arrinkaas maxkamad baa lagugu geenayaa baan ku yidhi, cid kugu difaacaysaan arkaynaa. Ma garat? Hadday dowladda kusoo dirtay, ku tiri dadka u hanjab maalin walba oo mission askar ku dir, anigu dowladnayga markaa difaacaysaan ku yidhi. Adaana isoo doontay, clipkaaga waa ugu horreeyey, dateka waa laisla eegayaa. Ya adaa isoo doontay, adaa ii hanjabay, na tutaona. Nairobi markaan imaado ha iga kaa saartaan ku yidhi. Marka kan jar, jooji hadalkaa noogu dambeeyo. 14th insha Allah March bay noo tahay iyo Nairobi. Oo refugeega iyo masaakiinta soo gala waxaa ugu hanjabniyo markaa meelihiina joogtaan, lakini huku ni Kanairo, ina wenyeji na tutakuvutisha rada vizuri sana. Kubaraynaa.
Meeshaan dadkii ilma adeerta iyo kuwa loo dirdirayay oo soo qabta iyo waa kaasa ninkan kiis beena u sameeyay miihi aniga. Dowladdana waa kaaga horeynaa, meel walbana waa kaaga horeynaa. Haddaan is hor istaagnana boor baa kaa kicinayaa boor. Waa isbaranaynaa. Wacha nikuje. Kuna Nairobians by bus na kuna Nairobians by birth. Nairobians by bus na Nairobians by birth. People should know better. We will expose you guys. Mimi nakwambia this tribal based nonsense, targeting all the other tribes in Eastleigh, and who is behind all this nonsense? We will expose you guys. Ati mimi ni karao. Because you have worked with the government, unadhani unaweza fanya kitu yote unataka wewe? No one is above the law. No one is above the law. Tutajua.
Waa idin salaamay. Bal muuqaalka ila yar daawada.
Waa la soo kacsan, dhulkaa la dhigaya, waa lagu is istaagaya wala shamsi jihadan ka dhumaynayna. Hadduu kooba galo ku dhintana waa ka, haddii kalena Ilaahay badbaadiyana waa kaasa, laakiin gacan baan ko kaga siinayna qofkan qabo.
Horta miidiyahan waa meel fidna ah. Laba qof baana isticmaali kara, labadaa bes baa miidiya isticmaali kara. Qof saddexaad waa fashilmaa, wallaahi bisareexa. Labada qof waa qof caqli badan oo dadku qaabkay u dhaqmayaan ama qaabkay u nool yihiin buu dadkaasu dabagalaa, qaabkaas miidiyaha loo joogo u noolaadaa. Qofna waa qof aqoon leh, ama maada ha noqoto ama diin ha noqoto. Ma fahanti? Labadaa horta adu midna ma tihid. 2002, 2000 iyo 2000kii, 2001kii qaabkii ciyaal Faycali ee Booso ku noolaa ay u dhaqmeeyeen 30 sano ka hor, 20 sano ka hor, 25 sano ka hor ayaa rabtaa 2026 adoo kaamiradaada wata inaa u dhaqantid. Dhalinyartii xilligaa wax dhibaataynaysay laga yaaba qaarkood inay comment isoo qoraan, laga yaaba qaarkood inay muuqaalkayga daawanayaan, laga yaaba qaarkood inay miidiyaha caan ka yihiin, balse anagu ma naqaano. Dhalinyartii xilligaas muuqaal iskamay reebin, caddayn iskamay reebin. Qaarkood Yurub bay ku nool yihiin, Ameerikay ku nool yihiin, rag wax qabsadoo tabcaday weeye. Qaarkood inay dad kow kaga soo siiyeen baa laga yaabaa. Haa, dadka way dili jireen, ciday rabeen dulmin jireen, waxay rabeen bay samayn jireen. Marka adigu kaamiradaadii baa wadataa, 2026 baa rabtaa inaad sida u dhaqantid. Actor actor baa iska dhigaysa, ciyaal xaafad maanaa layla hadlaa, maanaa la yeelaa. War dunida maanta dagaal kama shaqeeyo. Haa, adduunka maanta geesi dagaal waxaas waa dhammaatay. Doqon baa dagaalama, doqon baa xabad qaata tuura, doqon baa mindi ku dagaalama, doqon baa gacanba qaada. Anu waxaan aaminsanahay qofka caqliga badan gacanba ma qaado, because of adduunkan faradambiyeed baa ka shaqeeya. Adna waxaa rabtaa inaad life soo geshid adoo dhaaranaya rabtaa. Anu waxaa ku dhihi lahaa noloshaadis wax ka bedel, sidaan nolol kuma ahan. Waxaa isu aragtaa xariif iyo wax fana u haystaa inaa lagu farxaayo laleeyahay hebel, laakiin wallahi waa lagula yaaban yahay. Anaa kula yaaban sidaa cid kale, wallahi aad baa kula yaabay. Jaahilnimo fara badan fara badan baa kaa muuqataa. Waryahoy, kaa dilaysidna reer wax u qaban mayaan. Garyaqaan aa u dhaaranaysidna Ameerika laga soo tuuray haddii reer wax u qabanayaan. Kan hadda aa u dhaaranaysid Jabrana Kenyuu jooga, haddii reer wax u qabanayaan haddaa la caawin lahaa oo laga saari lahaa meesha. Adigana qabiil waxba kuu tarmayo, reer wax kuu tarmayo. Yaa noloshaada soo gabagabayn. Maanta reer kaama saaraya muuqaalkaas haddaa halkaa ka shiday, kaama saaraya ee media kaa kale kaama saari kara, awoodna uma laha. Marka waxaan ku dhihi lahaa day, jaahil baa qabiil ka sheekeeya, jaahil baa dagaalama, jaahil baa gacan qaada. Ma fahantay? Intaasba jaahil baa sameeya. Waa calaamadaha jaahilka wey mogta. Annaga waa caqliyeysanay. 3 sano ka hor meeshaa joognay ma joogno. Waa inaa adiguna caqliyeystaa, waa inaa nin weyn noqotaa, not inaa sida ciyaaladii dhahdid. Wallahi waxba kugu fogaamaya. Abuu macaa salaama.